Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Horumari Madbakhaaga. Dhammaan waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kasta oo ay idin tahay. Maanta waxaan channelkeena inoo haya insha Allah sharaab. Sharaabkan waxa weeyaan sharaab aada u fiican, u tayo badan, maxay ahaday, laga aad kana heli doontaan insha Allahu tacaala. Marka sharaabkaas ayaa maanta cashirkeenu ku saabsan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ka faa-iideysi waa. Sharaabkeena wuxuu ka kooban yahay waxoogaa salad ah iyo waxoogaa koosta ah ama sabanikh ama spinach, kolba sidii loo yaqaano magaciisa. Iyo wuxuu ka kooban yahay, halkana waxaan kusoo jarjaray laba xabo tufaax ah iyo xabad liin macaana. Halkan waxaa inoogu jira koob yogurt saad ah, yani yogurt aan waxba lahayn, yani yogurtka cad. Kana waxa weeyaan laba muqacdood oo sonkor ah. Intaas ayaynu isku soo shiidanaynaa insha Allah. Sharaab fiican oo saxiya halkaa inooga soo bixi doona. Blenderkan baanu ku shubaynaa, wax biyo-ana laguma daraya, yogurtkaa mooyane wax kale kuma darsanayno. Liinta, qofkii aan liin macaanta markaa gacanta ku hayn amba aan u baahnayn, xabad liin dhanaana oo keliya ayaa kaga filan. Tufaaxa noocaas cas baan anigu soo jaray ee diirkiisu cas yahay, laakiin ka greenka anaa wuu shaqeynayaa insha Allah. Bal aan soo ridqo, aynu isla aragno. Waa kan yogurkii baan hoosta mariyay. Marka u horeysa calashaan waxaan idiin sheegayaa saa tartiibta aan u kala horeysiyay markaan ku ridayay blenderka amba galaaska. Waxa marka u horeysa aan ku shubay yogurka, kadibna waxaan ku shubay saladkii iyo sabaanikhii ama saladkii iyo koostadii, kadibna waxaan ku shubay liintii iyo maxaa tufaaxii, kadibna waxaan ku shubay sonkortii. Bas khalaas, markaas waa shiidaynaa. Markaas shiidistin baa sharaabkiina kaas uu soo shiidmay, saas buu yahay. Saasuu sharaabkeeni kusoo baxay insha Allahu tacaala. Maasha Allah, sharaab sixiya oo nadiif ah oo macaan oo qurux badan oo maxay haday mukawnaad basiida ama alaabo dee basiida ka kooban weeyaan. Ramadaantii baa inagu soo socota insha Allah, sharaabada iyo macmacaanida ka faa'iideysan doonaa insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa kheyr badan meel kastoo joogtaan. Sharaabkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideyn doontaan ood ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan iyo casharo dambe oo cusub insha Allahu tacaala.